Oo bishu tahay 10-kii bishii afraad, waxaan halkan goobtan ku qaybinaynaa afar booyadood. Afartaa booyadoodna biyaha wax ka keenay Buraan. Hadda saddex ayaana soo gaadhay, kana insha Allahu tacaala waana soo gaadhaysaa. Arrinkan oo ahaa arrinkan oo ay baaq aanu diray ay ka soo jawaabeen dad muxsiniina oo jooga dalka dibadiisa, baaq ay ka soo jawaabeen ayaa maanta noo hirgashay inaanu gaarsiino magaalada afarta xaafadood booyad inaanu gaarsiino insha Allahu taala. Wixii kalena insha Allahu tacaala waa la gaarsiin doonaa. Waxaan kaloo si gaar ugu mahadcelinayaa dadka muslimiinta ah oo ka soo jawaabay baaqii aanu diray iyo waddada aanu diray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wixii aad soo dirteenna waa tabaad aragtaan oo sidaas ayaa dadka loo gaarsiinayaa. Haweenka afarta xaafadood ayaanu ku wareejinaynaa, iyaga ayaa dadka loogu talagalay gaarsiinaya. Waa hooyooyin, iyaga ayaa garanaya cidda baahan, cidda tabaalaysan. Annana waa la ognahay, iyaga ayaa sii gaarsiinaya. Marka afarta xaafadood magaalada booyada maanta loo shubayaa. Dadka muxsiniintana waxaan leeyahay, weli de baahida way taagan tahay. Insha Allahu tacaala inaad ka qayb qaadataan waa muhiim. Insha Allahu tacaala wixii dambena waa gaarsiin doonaa. Si cadna insha Allahu tacaala ayaan ugu soo celinaynaa si dadka wax loo gaarsiiyey. Qurbajoogtana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Qurba joogta ah oo dadka walaalahooda oo ceel ku tabaalaysan oo haraad ku hayay usoo gargaaray oo biyo ugu soo deeqay oo hadda aanu dhinac taagannahay. Guddida iyo guddoomiyaha waanu uga mahad celinaynaa sida sharciga ah oo sifada leh oo macaan oo wanaagsan oo igu wareejiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadka walaalaheena oo qurbaha jira ama meelo kaleba jira, hawlka madaalo weli waa hogadii, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin si sharci ah oo sifo ah oo nadaama bay noo soo gaareen, waanu ugu qaybinaynaa, waanu idinku mahad celinaynaa.